Wargeyska Himilo maqaalkiisan waxa uu ku bilaabay: waxaa jira carruur aada u tiro badan oo aan helin daryeelka dhabta ah ee u baahan yihiin, sida lagu baahiyey baraha Step to Health oo laga leeyahay waddankaasi Maraykanka, islamarkaasina uu wargeyska Himilo kasoo xiganayo. Ayaa qormadan ugu horreyn waxa ay ku bilaabanaysaa, islamarkaana ay sheegaysaa inay jiraan arrimo muhiim ah oo waalidka ay ku ogaan karaan in ilmihiisu ay u baahan yihiin daryeel. Waxaana u dhigneed sidan: korniinka ubadku had iyo jeer waxaa ka mas-uulah waalidka, balse taa macnaheedu ma aha in mas-uuliyaddaasi ay ku kooban tahay oo keliya in ilmahaaga aad siiso waxa uu kaaga baahan yahay oo keliya, iyo weliba inaad wax walba aad u diyaarisid. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo aada muhiim ah, sida in aad ilmahaaga la wadaagto waqti dheer, islamarkaana aad la sheekaysato muddo. Waxaana arrintaasi ay fududanaysaa in aad ogaato daryeelka ilmahaagu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ilmahaaga ku daryeeli kartid in aad u muujiso naxariis adiga oo dhunkanaya, islamarkaana ka ilaalinaya cabsida. Qormadani waxaa kale oo intaasi ay ku daraysaa: waxaa jira waalidiin aad u badan oo ubadkooda wax waliba siiya, balse aan fahmi karin halka wax ka qaldan yihiin. Run ahaantiina qaladka iyo gefka uu waalidkaasi galay waxa uu yahay in uu akhrin kari waayey daryeelka ilmihiisu uga baahan yahay iyo noocuu yahay.